Dee khilaafadii markii la riday, waanigaa idin yidhi, waxay gaadhay heer Yuhuuddii la keeno fii ardi alislaam. Mush ay ardi ya ikhwaani, wa ard Shaam, wa ard Filistiin, wa ard alambiyaa, wa masra nabiyina sala Allahu alay wasalam, wa Masjid Alaqsa. Aduu balcaawa ku seexo, aroortana kusoo tooso. Dhacdadaa xanuunka badan markay dhacaysay, muslimiintu xaggii halkay ku maqnaayeen? Jawaab kale u heli maysa oon ahayn waxaa ku dhacay xub dunya wa karaahiyat almowt. Wa nafs alqadiya naraaha alyowm fi Filistiin wa fi Gaza alyowm ikhwaani, ayaynu Gaza aragnaa. Bal ummaddan la xasuuqayo, billaahi calaykum, ee caruurtii iyo dumarkii, aroor kasta markaad jasiiro furto eed aragto sawirada, salaad subax markaad ka soo noqoto, caado u yeelo, fur aroortii, quraacda ku dhadhami mayso, gurigaaga ku raaxaysan maysid, noloshaa ku qadhaadhaanaysaa. War ummaddan la xasuuqayo ee xitaa ardaydii in jaamacadaha galbeedka joogtay ay ka qaylinayaan, qof kastoo bini-aadam oo damiirliyi uu ka qaylinaayo, waylakum yaa muslimiin. Islaamaha 90 jirka iyo 80 jirka ee qaylinaayo, bal dhegaysto Gaza, haynakum yaa muslimiin, idime maxay ku maqan tihiin?